Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo dhowaanahanba ku jidhay dardargelinta xaaladaha caafimaadka guud ahaanba Puntland ayaa waxay magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, ay ku qabatay kulan looga arinsanayo wada shaqeynta ka dhexeysa tiimamka ka shaqeeya gobolada Bari iyo weliba Gardafo. Kulankaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Shirkan oo uu qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa waxau ahaa shirka isku xirka xaaladaha caafimaadka iyo nafaqeynta ee gobolada Bari iyo Gardafo, waxaana kasoo qayb galay qeybta staafka ee ka kala tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolada Bari iyo Gardafo. Waxaana shirkani oo ahaa mid inta badan lagu lafagurayay sida ay iskula shaqeeyaan tiimamka wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala gobolada Bari iyo Gardafo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shirkani ka qayb galay, iyadoona shirkani uu socon doono muddo 2 maalin ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabi, oo ka warbixiyey shirka iyo waxa uu ku aadan yahay iyo weliba sida loo ambaqaadayo.
Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin, idinkoo ah partnerskii caafimaadka iyo nafaqada kala shaqaynayay gobolada Bari iyo Gardafuul. Shirkaan saa la socotaan sanadle ayaan u qabanaa. Sanadkii hore halkan baan ku qabanay sidaan si leeg. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay nala joogaan wasiirkii iyo agaasimihii guud oo hawshaa nagala qayb qaadan doona. Waxaan rajaynayaa ka qaybgal wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo sharaxaad dheer ka bixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Sida isduhu sheegay, halkan saaka waxaynu u joognaa inaynu maanta iyo beriba bal dib u eegno adeega caafimaadka ee gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul. Taas waxaanu u leenahay, waxaa jirtay in shaqooyin badan gobolka ay ka socdeen oo caafimaadka, adeega caafimaadka iyo nafaqada ah. Marka bal in aanu ka wasaarad xarun dhexe ahaan aanu la soconno shaqadu si ay u socoto, aanu eegno maxaa caqabada ka jira, isla sidoo kale wixii muxuu ah wax laga qaban karo oo u baahan in go'aamo u baahan ayaanu qayb inaanu shirkaan aanu kaga mid noqonno.
Gebagabadii ayaa waxaa shirkani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdinaasir Cismaan Ciise Cawke, isagoona sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii loo ambaqaadi lahaa horumarka wasaaradda caafimaadka ay ka sameynayso deegaanada Puntland, iyadoona xilligan loo baahanya meelaha horumarka sameeyey in lasii horumariyo, halka kuwa kalena lagu fakero sidii loo horumarin lahaa.
Lasoo dhaafay inaynu aragno sida ay wada shaqayntu idinka dhexdiina ahayd, horumarka laga gaaray, caqabadaha hor yaalla haddii wixii aan la gaarin iyo sidaan uga gudbi lahayn, qodbaha tallaabooyinka soo socdo aan uga gudbi karno, sidaa in laga wada tashado. Sidoo kale xiriirka idinka iyo hay-adaha idinla shaqeeya ka dhexeeya, haddii ay caqabado ka jiraan inaanu aragno. Qofkii si fiican u shaqeynayo horumarkiisa la arkana dhabarka dharbax buu leeyahay, la bogaadiyo. Qofkii ama meeshii xaruntii waxeedu hoos u dhacsan yihiinna siday kor ugu qaadi lahayd laga wada hadlo oo laga qaato tallaabooyin lagu hagaajinayo both caafimaadka iyo nutritionkaba. Programyadaas waxaan rabnaa haddii rabbi wada shaqayntoodu inay aada isugu xiraato oo sidii hore oo midba gaar u taagnayd ay isaga dhowaadaan. Tiimamka haddii rabbi ma soconayana sidaas oo kale hal tiim bay isku ahaan doonaan meeshii awalto midba meeluu yaaci jiray. Arrimaha aanu rabno waxyaalahaasaa ka mid ah.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay dardar ka samaysaa horumarinta dhinaca caafimaadka, taasi uga gol leedahay in la helo bulsho caafimaad qabta.